Ururka dhalinyarada New SYL ee ka dhisan magaalada Laascanood ee xarun goboleedka Sool ayaa maanta gaadhay degmada Yagoori ee ka tirsan gobolka Sool, iyagoo halkaasi kula kulmay ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee degmada Yagoori, ugana soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Yagoori barnaamijyada wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jira, iyagoo ku booriyey ardaydaasi inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ah guddoonka waxbarashada degmada Yagoori, maamulka dugsiga sare iyo macalimiinta wax ka dhigata dugsiga sare ee degmada Yagoori. Waxaa ururka New SYL ayaa la aasaasay sanadii 2015-ka, waxaana lagu aasaasay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii, dhalinyarada New SYL ayaa shahaado sharafyo kala duwan guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee degmada Yagoori.
Magaalada Yagoori ururka New SYL maahan, wuxuu ka shaqeeyaa waxbarasho, inuu dad dhiirigeliyo, inaad magaalada bedeshaan, inaad iskuolka bedeshaan, inaad magaalada dhinac kasta wax ka qabataan. Marka diyaar ma u tihiin in SYL uu ku yeesho branch magaalada? Yaa diyaar u ah? Yaa diyaar u ah? Isku duubni wax ku wada gaari karnaa. SYL waxaan doonaynaa hadda gobolka Sool ku koobaya, laakiin inaan gaarsiino dhammaan gobolada sida gobolka Sanaag iyo Cayn oo kale. Marka waxaan u baahannahay oo u baahannahay dhalinyaro nala shaqaysa oo ka tirsan weliba ururka, oo ah dad ururka ku midoobay, dan wada gaaray, dan ka wada shaqaysta, haddana wada hadafa. Ogaa dhalinyaro, idinkaa wax bedeli kara. SYL maanta Laascaanood haddii dhalinyaro SYL yaa garanaya, qof walba haa u dhahaya. Maxaa wax isku tusnay dadka? Waa waxqabad iyo dhiirigelin iyo inaan waxbarashada ka shaqayno. Maanta reer Yagoori intii naasaa bedeli kara, intii naas halkaa farfadhida ayaa bedeli kara, iyagaa wacyigelin kara kuwan qayiilaya.
Waa wax lagu faano oo lagu farxo. Waxaana leenahay horay hooyo usii socda ama eedo dib ha u noqonin. Waxaanu leenahay waanu idinku dayan doonaa, waxaa idinku dayan doonta intaa iyo inka badan oo inaga maqan.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa iyaduna ururka New SYL, kaasoo na dhiirigelinaya saan ku baran lahayn. Waa aqal iyo ila islaan. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada New SYL, ogaada dugsiyada, ogaada.
Waxbarashada dhigata iyo macalimiintan heeganka u ah oo ugu horeeyo maamulaha iskoolka Asad Axmed, Asad Axmed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha waxbarashada iyo weliba dhalinyarta waxbarata. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, maanta waxbarta, berribaad waxay noqonaysaa learn today, lead tomorrow.
Ururka New SYL oo anigu ka mid ahay waxay maanta idin sidaan hadiyad. Hadiyaddaana waxaan u malaynayaa oo aan rajaynayaa inaad ka guddoomi doontaan. Hadiyaddaasi wax kale ma aha, waa maareen noloshaada. Qofka wax ku siiya waxaa ka fiicanba qofka wax kuu sheego ama adiga ku dhiirigeliya baa ka qiimo badan. Annagu markasta waxaanu jecel lahaa inaanu dadka dhiirigelino, laakiin ma jecel inaan markasta aanu wax siino ama aanu waxba hadiyadino wax yaroo berito ka dhamaanaya. Laakiin se hadalka aad maanta tiraahdo qofkaas waxaa laga yaabaa inuu maanta qaato, heerna ku gaadho.
Waxaan idhi SYL noqda hormoodo, howlaha dusha ku qaata, haweenka iyo maatidiina halganka iyo hiilinka toosan iyo hawraarsan ku hagaaja. Hankiina warhooy fogeeya, dadkiina warhooy habeeya, dilkiiyo dhaqankan halaysan warhooy dib u wada hagaaja. Warhooy dadka iyo warhooy dadka inta halaagta, hangaaban iyo quus ku reebta, dadkiina warhooy ka reeba.
Su-aasha ugu horeysa, ururkan arkaysaan SYL waxaa laga soo aasaasay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School ee Laascaanood ku yaala. Waxaana la aasaasay, taariikhda aragtaan, 15-kii bishii saddexaad 2015-kii.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada.